Waxa aad arkaysaan oo maantana haysto, sababta u arkaysaan waxay tahay because of codkeenna. Annagaa waxaana la rabaa in nalaga cabsiiyo inaana soo bixin, inaana ismuujinin. Marka muhiim waxay tahay maanta toole in aan kulligeen soo baxno. Aniga waxaan rabaa inaan dhaho markaan markii halhal caucuska loo imaan jiray ma aha. Qoys dhan inay soo baxaan u baahannahay, hooyo, aabbo, ilmo, kulligiin caucuska imaada. Caucuska sidiisaba waa neighborhood meeting oo kaleeto, so you have the right to bring your entire family. Annaga meel kasta oo lagu caucus garaynayo statekan waxaan rabnaa inaan ka muuqano. Soomaaliya maanta dhibkana lagu haayo oo aad arkaysaan waxay tahay muuqashada aan ka muuqano statekeenna. Isi sii muujiya, yaani la cabsi gelinin. Xaq baa u leedihiin inaad statekan ku noolaataan, magaalooyinka ku nooshiin ku noolaataan, businessyada aad leedihiin. The only time annaga aan dagaal muujin karno, aan maxaa la dhahayay, awood annaga aan leenahay aan soo saari karno waa markaan oo kaleeto. November markaad codeynaysid, qofka meeshaas ku qoran waxaa waaye choice ma lihid, hal qof keliya ku qoran xisbi kasta. Maanta waxaad choiceka aad leedahay waxay tahay dad ka badan hal iyo laba ayaa ordaya. Markaas waxaad adiga muhiim tahay inaad xulasho leedahay, qof kasta inaad la xisaabtami kartid oo aad dhihi kartid: "Adiga maxaad ii qaban kartaa? Dadkayga maxaa u qaban kartaa? Shalay markii la dhibaateynaya xageebaad jirtay?" Markaas ayaa adiga sidaadaba aad awood leedahay. Marka maanta ayaan awood leenahay. Caucuska wuxuu dhici doonaa Talaadadan hadda soo socoto 6:30 p.m. Qolkaas yaani laga weynin. Haddaad rabtaan inaad ogaataan maxaa la dhahaya meelaha aad ku codeynaysaan, lambaraan nii soo qoraynaa. Lambaradaas at least soo hadla. Waan nii sheegi doonaa meelaha aad ka codeyn doontaan ama caucuskiina ku aadi doontaan. Waa mahadsantihiin. Lastly, I'll just say a few words in English for my brothers and sisters who are watching this. It is very critical for all of us to come out. This year, we want to make sure that we show up in large numbers in our caucuses. We want to make sure that we make this a family matter, not individual. Bring your children, come as a family, make sure you are seen. When I show up to my caucus, I want to make sure that I am seen as my family, that I am no longer showing up all by myself. I'm going to bring my kids, I'm going to bring my entire family, and I am going to show them that I'm here to stay. Minnesota is my home, and I will be seen, and we want you to be seen. So, brothers and sisters, I look forward to seeing you on Tuesday at 6:30 p.m. Thank you so much.